Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta si rasmiya u dhagax dhigay waddada isku xidha Kalabaydh iyo Hargeysa, taasi oo lagu samaynayo dayacatir. Munaasabadda lagu dhagax dhigayey oo goobjoog ka ah ayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba hay-adaha kala duwan ayaa waxaa waddadani maalgelinteeda iska kaashaday shirkadda GIZ ee laga leeyahay dalka Jarmalka iyo weliba xukuumadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya dhisitaanka iyo dayactirka waddadani, maareeyaha hay-adda wadooyinka Cismaan iyo weliba wasiirka wasaaradda jidadka iyo horumarinta wadooyinka ee Somaliland.
Farxad weyn oo ah maanta tiyo aanu ku tala jirno in la sameeyo waddo 60 kilomitira oo ka bilaabanta halkaa iminka aynu joogno, oo wixii dib u noqda laydhaana lagu dari doono ee talooyinka layna siiyana. 60-kaa kilomitir waxaynu ku tala jirnaa inaynu samayno iyo intii kale lagu daraba waddo taya leh oo samaynun maahay, taya leh oo wanaagsan oo taariikh noqota oo waktina ku samaysanta. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maanta waa noo sharaf inuu madaxweynuhu uu noo dhigo symbolic-kii, calaamadii bilaabitaankii rooggii la dhigayey waddada Hargeysa Kalabaydh dayactirka. Waddooyinku waxa weeye waxaynu ognahay inay halbowlaha dhaqaalaha waddanka yihiin. Waxa weeyaan Soomaalida waxa ku maamaada hadal waa dan iyo daal. Nuxurku waxa weeyi kolleyba muddo madaxweyne wakhtigii dowladdeenna waa soo shaqaynaynay, laakiin waxaannu jecelahay sanadkan inaynu ka duwanaado waxqabadkeegu, waayo way aragnimo badan baanu ka helay.
Mudane madaxweyne, waxaa noo sharafa maanta inaad nagala soo qayb gasho munaasibadda aynu ku dhagax dhigayno mashruuca waddada Hargeysa Kalabaydh oo dhan 60 kilomitir. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego madaxweyne, mashruucan waxaa iska kaashanaya Midowga Yurub iyo dowladda Jarmalka. Dowladda Somalilandna waxay bixinaysaa 10% ayay bixinaysaa si ay macnihii ay u muujiyaan waxa la ownership oo inaan wax ku leenahay ay u muujiyaan. Mashruucuna sidaasuu dhisan yahay. Mashruucan ku talgelkiisu waxa weeyaan inaynu bisha Julaay insha Allah soo gebagabayno. Waxaa kaloon jecel lahay inaanu uga faa'iidaysanno inaanu mashruucan iyo mashruucii kale ee Abu Dhabi Development Fund ayna siinayso oo isaganaanu jecel lahay bilahan soo socda inaanu dhagax dhigi doono sidan oo kale.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa isagoo gunaanadkii dhagaxdhigaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Wasiirka iyo maareeyaha, injineerada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxaan ku bogaadinayaa hawsha culus ee qaranka u hayaan. Waxaan idinku bogaadinaynaa tallaabada ka qaadeen iyo hawshaa ka qabateen jidka Ceergaabo Burco, oo runtii aad aad iyo aad wax lagu dirsaasa hawshaa ga wadaan. Ma dhowa waxa aynu isbogaadinay iyo hawsha aynu qabannay fari kama qodnaa. Waxaa laydinka rabaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Looyo Caddeena isku xidhaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.